الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 102aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista Alimaam Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay kitaabu ljihaad, baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: laa nuurathu maa tarakna fahuwa sadaqatun. Baabkii aan soo marnay ayuu sii caddaynayaa oo ambiyada iyo rususha hantida ay ka tagaan, waaba haddii ay hanti ka tagaane, lama dhaxli jirin. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waddadaas ayaa la marsiiyey, isaguna wuu ka dardaarmay, isagoo noolna wuu sii sheegay, sida aan horey usoo marnay, haddana aan ku arki doonno. Wax laga dhaxlayo haba yaraatee ma jirin. Nebinimadana lagama dhaxlaynin, hanti iyagu ay lahaayeen oo laga dhaxlayeyna ma jirin. Cid kasta oo gadaashiisa ama markuu geeriyooday kadib tilmaanta ama sheegta in la dhaxli karayeyna, dembi weyn ayay ku galaysaa. Marka wuxuu yidhi hadalkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: laa nuurathu, nalama dhaxlayo haddaan ambiyada nahay, maa wixii taraknaa aan ka tagnana, fa huwa isagu sadaqatun, sadaqa weeyaan. Baytulmaalka ayaa lagu darayaa, khasnada dowladda ayaa lagu darayaa, dowladda ayaa meesha munaasibka ah dhigaysa. 1148, xadiidu Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam ana aswaaja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaskii nebiga, xiina tuwufiya rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markii nebigu uu geeriyooday, aradna waxay dooneen oo damac ka galay an yabcahna, inay diraan, Cuthmaana, inay diraan, ilaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Cuthmaan bay waxay damceen inay u diraan Abubakar oo markaa la caleema saaray. Yas'alnahu, iyagoo su-aalanaya Abubakar, miiraahahunna, dhaxalkoodii ay nebiga wixii uu ka tegay ku yeesheen. Haweenka nebiga marka Caaisha ku jirtay. Faqaalat Caaishatu, waxay tidhi: alaysa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, miyuusan nebigu odhan intuu noolaa, laa nuurathu, nalama dhaxlayo, maa taraknaa sadaqatun? Sidaas miyuusan odhanin? Way yeeleen marka haweenkii, way ka tanaasuleen, xadiiskaasay qaateen. Laakiin waxaa soo haray qaraabadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam. 1149, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha ana Faatima calayha asalaam, Faatima radia allahu tacaala canha. Mararka qaarkood axaadiista markii ama Cali la marayo ama Faadimo la marayo, waa dhici kartaa ruwaadda qaarkood inay calayhi asalaam ama calayhi salaam yidhaahdaan. Sidaa unbaa loo akhrinayaa, laakiin asalku wuxuu ahaa in radia allahu tacaala canhu ama canha la yidhaahdo. Laakiin haddana qeybtaas soo aroortay wax weyn ma aha, dhib weyn kuma jiro. Binta nabiyi sala allahu calayhi wasalam arsalat, way dirtay, ilaa Abi Bakrin bay u cidirtay, tas'aluhu miiraathaha min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo su-aalanaysa wixii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaxalkii ay ka dhaxlaysay kaga soo aaday. Nebigu hanti gaar ah oo qasnad isagu uu leeyahay ku jirtay ma jirin, bal waxaan soo marnay ama aan arki doonaa diriciisii, cambuurbireedkiisii, cambuurbireedyadiisii mid ka mid ah inuu rahan u yiilay cunto uu ka raashin uu ka daynsaday nin yahuudiya sababtiisa. Laakiin wuxuu maamuli jiray oo gacanta ugu jiray waxyaabihii kaga soo aaday isaga iyo qoysaskiisa fayga.
Iyo hantidii laga qabsaday dadka gaalada ah oo markaa dagaal la-aan looga qabsaday, wixii isaga ku soo aaday ayuu maamuli jiray. Xaasaskiisana waxbuu uga qoondeeyey, dadka qaraabadiisaana waxbuu uga qoondeeyey. Hantidaas marka markuu nabigu geeriyoonaya waxbaa ka yeelay, waxbaa ka jira, hanti baa laga hayay. Hantidaas marka ayay waxay rabeen Faatime iyo oo caruurtiisa baaqi ka ahayd iyo isaga ina adeerkiisa oo Cali ahaa iyo Cabbaas oo adeerkiisa ahaa iyo wixii markaa soo raaca, yaa waxay rabeen in hantidaas dhaxal laga dhigo oo la qaybiyo. Baytulmaalkayna ka mid ahayd oo nebiga ayaa maamulaya calayhi salaam. Oo waa kan hadda uu leeyahay arsalat ilaa Abi Bakrin tas'aluhu miiraathaha min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Oo xaggee dhaxalka ay kaga yeelanaysaa? Mimaa afaa'a allaahu calayhi, wixii Ilaahay uu usoo gacangeliyey uga soo celiyey dadka gaalada ah, bilmadiinati, magaalada Madiine kuwii deganaa oo Yuhuuddu ay ka mid ahayd. Markii Yuhuuddii Madiine deganayd lala dagaalamay oo laga raray, qaarkoodna la laayay, hantidii laga qabsaday bay ka wadaa. Wa Fadak iyo bifadakin, meesha Fadak la yidhaahdo iyagana dadkii hanti looga qabsaday. Fadak 2 maalin socod bay u jirtay magaalada Madiina, 2 maalmood meel loo socdo ayay u jirtay. Wixii laga helay ayagana. Wamaa baqiya, iyo wixii ka soo hadhay, min khumusi Khaybara, Khaybar haniimadii laga helay 5 meeloodoo meel wixii isaga kaga soo aaday ee juskii isaga ku soo aaday ah, wixii baaqiga ka ahaana inay dhaxalkeedii ka hesho ayay u cidirtay Abubakar. Wuu dhageystay marka Abubakar oo faqaala Abubakrin wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi Faadumooy, laa nuurathu, nalama dhaxlayo, maa taraknaa, wixii aan ka tagnana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Hadalkii uu yidhi waxaa ka mid ahaa innamaa ya'kulu, way ka cunayaan, aalu Muxamadin, Muxamed qoyskiisu, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadka uu maamulo ama qaraabadiisa ama qoysaskiisu, wuxuunbay ka cunayaan fii haada almaal, maalkan isaga waxbay ka cunayaan, wixii quudkooda ah oo masruufkooda ah way ku leeyihiin, laakiin dhaxal uma helayaan. Sidaasuu nabigu yidhi buu yidhi isagoo nool. Wa innii aniga buu yidhi Abubakar, wallaahi baan ku dhaartaye, laa ugayiru, ma doorinayo, shay-an min sadaqati rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, wax sadaqadii nebigu uu ka tegay ka mid ah oo wixii uu gacanta ku hayn jiray uu dadka ka quudin jiray ka midana waxba kama bedelaya, can xaalihaa, xaalkeedii, allatii kaana calayha, ay ku sugnayd, sidii loo maamuli jiray buu ka wadaa xaalka, fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wala acmalanna, waana ugu dhaqmayaa, waan ugu dhaqmayaa, waan uga shaqaynayaa, waan uga shaqaynayaa, fiihaa, hantidaasuu nebigu maamulayay, bimaa camila bihi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, sidii nebigu ula dhaqmay ama uu u maamulay ama uga shaqeeyey. Fa abaa Abuu Bakrin, Abuubakarna waa diiday, an yadfaca, inuu u gacan geliyo, ilaa Faatima minhaa, hantidaa iyadaa, shay-an, wuxuun inuu uga gacan geliyo oo dhaxalnimo ah, waxa lagu dhaxalnimo u siinayo inuu u gacangeliyo wuu diiday. Faatima marka way ka cadhootay, ijtihaad iyo ta'wiil bayna wadatay. Dee markay geeri timaadana qoyskaas laga geeriyooday, ama madax ha ahaado ama maalqabeen ha ahaado ama mansab iyo darajo bulshada ha ku lahaado ama bulshadaasba ha ka mid ahaadee, kolley qoyskaas wuxuunbaa soo galaya oo murugtu ay keenaysa, murugtaana keenaysa. Fa wajadad, way cadhootay, ay qadibat wey, wajadadii cadhada ahayd wey. Fa wajadad, way cadhootay, Faatimatu calaa Abii Bakrin bay ku cadhootay, fii daalika, arrinkaas. Fahajarat, way ka hijrootayoo way goysay.
Falam tukallimhu, lamana hadlin, xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday. Way sheegi doontaa, waxay tidhi wacaashat, wayna sii noolayd Faatima bacda annabiyi sala allahu calayhi wasalam 6 ashhurin, 6 bil unbay sii noolayd. Marka 6daa bil ee ay sii noolayd oo nabiga ay ka dambeysay, Abuubakar hadalkii way ka goosatay. Mushkilo ma laha oo keligeed ma aha, oo dadkan hadda masaajidka ku jira ama magaalada degan ama iyaga ka dambeeyey wuxuun intay dhex maraan way isu cadhoodaan, oo waxa weeye wax gaar ku ah ma aha, ama saxaabada ama Caayisha ama Faatima lagula yaabaya ma aha, oo bani aadamku waa isqabtaa, xunbuu isku qoonsadaa, waxaasuu isku qoonsadeena qaraar buu ka qaataa, sibuu ula dhaqmaya marxaladda iyada ah. Wax weyn ma aha. Marka 6 bilood bay ka dambeysay. Waxa iyada loo sheegayo inay 6 bilood ka dambeysay, awlaadiisiina keligeed loo magacaabayo. Haddii markuu nebigu geeriyoonayay keligeed baa noolayd markii laga hadlaya awlaadiisii, inta kale way ka horreeyeen, iyaduna 6 bil bay ka dambeysay. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday iyada, dee waxaa la cadhooday oo isagana waxgaleen oo arrintu ay saamaysay zawjkeedii oo Cali ahaa radia allahu tacaala canhum ajmaciin. Falamaa goortii tuwufiyat la oofsaday Faatima, dafanahaa zawjuhaa, ninkeedii wuu aasay oo wuu duugay, Caliyun Cali ahaa, leylan habeennimo ayuu duugay u aasay. Walam yu'din, mana ogeysiinin, bihaa geerideeda iyo inuu aasayo Abaabakrin, Abaabakar ma ogeysiinin. Iyaduna waxay ka mid tahay cadhadii uun markaa taagnayd iyo dee wixii yarka ahay jiray unbay ka mid ahayd. Wa sallaa calayha, isagaana ku tukadayoo iyo ciddii markaa uu ka gaadhayey, habeenimuuna aasay. Wa kaana licaliyin, Calina waxaa u sugnayd, min annaasi, dadka xaggooda waxaa uga sugnaa, saxaabada dhexdooda wuxuu ku lahaa baa laga wadaa, wajhun, weji buu ku lahaa, xayaata Faatima, intay Faaduma noolayd. Oo dee dadku waxay xusuusnaayeen Faatima inay gabadhii nebiga ahayd, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali in adeerkiina uu ahaa, sodogiisna uu ahaa, rasuulkiisiina uu ahaa, uuna aada u jeclaa, gurigiisana uu ku soo koray. Oo iyada oo Cali uu guriga nebiga ku nool yahay ayaa nebiga loo waxyooday calayhi salaatu wasalaam. Dadka dhexdooda weji buu ku lahaa intay Faaduma noolayd. Falamaa tuwufiyat, markii la oofsaday, istankara, wuxuu inkiray, bimacnaa uu waxa weeye uu dareemay Caliyun Cali wujuuha annaasi, dadka wejiyadooda iyo muuqaalkoodii, waxaa weye waxbuu ka dareemay inaysan sidii hore ahayn ayaa uga soo baxday, waxbuu diiday baa laga wadaa istankarada. Markuu fiiriyey dadku say ula dhaqmi jireen waagii hore intay Faaduma noolayd iyo markay Faatima geeriyootay, dadku say Cali ku yihiin, waxbuu ka dareemay isbeddel ah. Isbeddelkuna dhib kale ma ahayn. Abuubakar markii lala mubaayacoonayay, Cali mashquulkan buu ku jiray radia allahu tacaala canhu, oo dee geeridaani aalu beytka ayay sii saamaysay. Arrintan Faatima Abubakar ay ka dalbatayna gaar bay u saameynaysay Cali radia allahu tacaala canhu. Sidaa darteed firaaqo umuusan helin inuu ka qayb galo beecadii Abubakar lala geliyay, wuu ka dib dhacay. Marka arrintaasina way jirtay. Faltamasa, markii uu arkay inay dadku si uun u fiirinayaan oo yaraha qariibsanayaan xaaladda taagan, Cali wuu isgartay, kadibna wuxuu raadiyey xal arrinta sideedii ku soo celiyey. Faltamasa, wuxuu raadiyey Cali musaalaxata Abibakrin, Abubakar inuu maxaanku idhaahdaa maslaxeeyo oo uu tuso inaysan arrintu meel fog jirin, wa mubaayacatahu, iyo inuu la mubaayacoodo. Walam yakun, mana ahayn Cali yubaayicu, inuu la mubaayacoodo tilka alashhuri, bilaha iyada ahoo Faatimo ay Abubakar u cadhaysnayd, xaaladuna ay taagnaydna, Firaaqo umuusan helin mubaayacada iyada, mashquulkaanuu ku jira. Laakiin hadda wuxuu ka maarmi waayey inuu maslaxo raadiyo oo xaaladda dhinaca wanaagsan u rogo oo dadku waxay qalbiga u geliyeen uu ka saaro, isaguna iska saaro. Fa arsala ilaa Abii Bakrin, Abubakar buu u cidiray. Muxuu ku yidhi? An ey oo kale wey antan. Fariintii uu u diray maxay ahayd? Iitinaa, noo imow bay ahayd. Dad buu u diray oo wuxuu ku yidhi Abubakar ha noo yimaado, maslaxaan wadnaa, arrintu meel fog ma jirin. Walaa ya'tinaa, yunuusan noo imanin, axadun qofna macaka adiga la jirkaaga. Markaad noo imanaysid qofna yuusan ku soo raacin. Wuxuu rabaa keligii wixii jirayna inuu u sharxo, sida hadda ay ku fiican tahayna uu la qorsheeyo. Laakiin si khaasa wuxuu u diidayey markuu leeyahay cidinayaysan ku soo raacaynin, karaahiyatan nacid uu nacayo limaxdari Cumara, Cumar inuu soo xaadiro goobta. Cali marka Cumar cuqdad gooniya uma qabin, wax gaaroo ka dhaxeeyeyna ma jirin. Laakiin Cumar dabeecaddiisa oo aada og tihiin kulayl baa ku jiray oo Abubakar kaga duwanaa, gaar ahaan markii mas'ale xaq a la dhiraandhirinayo oo meesha lagu falanqaynayo si rasmiyana aan loogu dhufanaynin usha, Cumar isma qaban karayn. Marka haddii uu hadda soo raaco oo dareen yar uu gala Cumar, dhaxduu ku dhufanaya. Intaasuu uga jeeday in wax gaar ahoo ka dhaxeeyey ma jirin. Markii fariintii loo keenay Abubakar oo la yidhi Cali baa Abubakar u baahan inuu la kulmo, radia allahu tacaala canhum ajmaciin, fariintana ay la socotay cidina ma soo raacayso, magaca Cumarna afka laguma dhufanin. Laakiin dee Cumar Abubakar la taliyuu u yahayo dhinacuu kaga jiraayo wuu ka warqabaa. Markii fariintii la maqlay, faqaala Cumar wuxuu yidhi: laa, maya, ma dhici karto, wallaahi allaan ku dhaartaye, laa tadkhulu calayhim, uma tegaysid oo uma gelaysid, waxdaka keliga, adigu keligaa ma aadaysid buy. Meesha dowlaha ka dhisan, amiirkii baa tahay, khaliifkii baa tahay, keligaa ma aadaysid. Faqaala Abuu Bakrin wuxuu yidhi: wamaa casiitahum, oo maxaad ku malaysay, maxaad ku filaysaa? Casaa unbaa dee meesha ku jirta asalkeeda. Wamaa casiitahum, maxay mudan yihiin oo laga filayaa, an yafcaluu bi, inay aniga igu sameeyaan? Soo Cali iyo qaraabadii iyo saxaabadii ma ah ya, maxaa laga filayaa inay sameeyaan? Waxay falayaan oo gaarihi ma jira buu ka wadaa. Wallaahi allaan ku dhaartay, la aatiyannahum, waan u tegayaa buu jiri. Sababtaa wax laga filayo oo gaar ah oo dhiba oo aan ogahay ma jira buu ka wadaa. Ma arkaysaa sida loo xallinayo? Oo haddii wax yar xataa dareen uu soo galo, Cumar hadda markuu yidhi keligaa uma tegaysid, Abubakar dareenkaa ma sii buunbuunin oo ma sii qaadin oo ma odhanin waxbaa ku jira, waa dhici karta, ma odhan. Me wuxuu yidhi waan u tegayaa, sababtaa waxba ma jiraan. Fadakhala calayhim Abubakrin, Abubakar baa u tagay oo u galay, wuu la fadhiistay. Fatashahada Caliyun, Cali baa tashahudkii sameeyey, iftitaaxii buu sameeyey. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuh, ashhadu an laa ilaaha ila allah, kaasaa la yidhaha tashahudka. Hadda halkan washahaadateynkii baa ku jira, sidii salaada washahaadateynka tashahudka loogu magac dhabay. Faqaala wuxuuna yidhi: innaa anagu, Cali hadalkiisa u fiirso, innaa anagu qad carafnaa, waan aqoonsannahay oo waan garanaynaa, fadlaka, fadligaaga aada saxaabada dhexdooda ku leedahay, wamaa shaygiina waan aqoonsannahay oo waan ognahay, actaaka allaahu, Ilaahay uu ku siiyey. Labadaasba waan ognahay Abubakarow. Walam nanfas, kugulamana aanaan tartamin oo kuguma aanaan xastin. Ilaan moogtahay tartanka, ereygan tartanka le in wax lagu tartamo, magaca la faafinayo oo loo bixinayo oo loo sheegayo waxa weeye qof walba dadaalkiisa ha sameeyo oo wixii u soo baxa ha arko.
Magaca ka muuqanaya waa la tartamayaa markii la leeyahay waa saas, laakiin gunta waxaa ugu jira oo qof walba uu leeyahay Ilaahayow hebel waxaan yuusan helin baa ku jirta. Marka haddii la dhadhamiyo oo la fasiro tartanka, xaasidnimaa laga dareemaya. Waa haddii la fasiro wey oo hebel waxa yuusan helin anigu aan hela baa ku jirta. Laakiin wax maxaanku idhaahdaa afka laga sheegayo ama dhib laga dareemayo ma aha. Marka ereygan nanfaska labadaasaa ku wada jira. Walam nanfas kugulama aanaan tartamin, mana aanaan kugu xastin intaan kugu qabsanay calayka korkaaga khayran khayr saaqahu allaahu ilayka, Ilaahay uu kuu soo kaxeeyeyoo xaggaaga Ilaahay uu u soo kaxeeyey uu kuu gacangeliyey. Ma nihin buu yidhi dabeec inay arrintaasi nagu jirto. Walaakinaka hase yeeshee dhibku wuxuu ka bilowday istabdadta, waad la gooni noqotay, waad nagala gooni noqotay ood nagala gaar noqotay. Istiqlaal baa laga wadaa istibdaadka. Waad nagala gooni noqotay calaynaa korkayaga bilamri arrinkii, taladii meesha timid markuu nebigu geeriyooday, annaga xagganaga maadan soo fiirin, waad ku gaar noqotay. Laakiin ogow hadda Abubakar isagu waxaan iskuma gaar yeelin. Muslimiinta intay fadhiisteen maamulka u dhiibay. Markii haddii dhinaca kale laga fiiriyo wixii nebigu uu maamuli jirayna calayhi salaatu wasalaam, Abubakar wax kale kuma samaynine, sidii nebigu uu maamulayay in loo maamulo unbuu go'aamiyey. Marka wax uu isagu isku gooni yeelay ma jirin, laakiin aragtidii meesha tiilay ee Cali markaa u muuqatay ama Faaduma u muuqatay tiibuu ka hadlay. Wa kunnaa waxaan ahayn buu yidhi naraa inaan aragno oon isu haysanno liqaraabatinaa qaraabada aan la wadaagnay min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam darteed, waxaan u arkaynay inaan leenahay nasiiban qeyb inaan ku leenahay arrinkan, xataa faadat inaan nasiibka aan qeyb ku lahayn baan u arkaynay buu yidhi. Si uun in lagu tixgelinaya baa noo muuqatay. Hadalkii marka Cali wuu waday xataa faadat ilaa ay shubantay oo ay ilmaysay oo la arkay ilmada ka da'aysa caynaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu. Falamaa takalama Abubakar baa marka hadalkii qaatay. Falamaa takalama Abuu Bakrin markuu hadalka qaatayna qaala wuxuu yidhi waaladii nafsii biyadihi baan ku dhaartay laqaraabatu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam baa axabu ilaya loo jacayl badan yahay aniga xaggayga an asila inaan xidhiidhiyo min qaraabati aniga qaraabadayda. Taas waa mid. Wa ama aladii mid shaygii dhinaca kale wixii shajara baynii wa baynakum aniga iyo idinka dhex maray oo adkaaday oo la isku jiijiiday min haadihi alamwaal maalkan ka mid ahna isagana falam aalu kama gaabinin wey, kama gaabinin oo kama nuqsaaminin fiihaa maalka inaan ku sameeyo can ilkhayri wixii khayr ahaa ee lagu qabanay. Haddii khayr uun la dhigayo ama si khayr ku jira loo qabanayo maalkaasna kama dhimin oo kama nuqsaamin oo kama gaabinin, sababtoo ah meeshii nebigu uu dhigay inaan dhigaan go'aansado. Walam atruk kamana tegin amran arrin oo ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam nebiga aan ku arkay yasnacuhu isagoo samaynaya fiiha maalkan ilaa sanactuhu aniguna waan sameeyey. Xagga qaraabanimada inaad nebiga qaraabo la ahaydeen, aniga qaraabadayda iyo qaraabadii nebiga midda nebigaa ila fiican buu yidhi calayhi salaatu wasalaam waradia allahu tacaala canhu. Amaa maalkan aynu isku qabannay oo idinkuna ra'yi aad ku yeelateen aniguna aan ra'yi ku yeeshay, anigu ra'yigaygu wuxuu ahaa siduu nebigu yeeli jiray inaan yeelo calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu yidhi Abuubakar, wax kale kumuusan darin. Waa meelaha laga fahmo markii dad muslimiina ay garnaqsanayaan dulucda iyo ujeeddada unbaa laga abbaaraa, wax kale lama baadhbaadho. Abubakar arrintii unbuu ka jawaabay, ma odhanin dadka maxaa idinka soo mutaxay, Maxaa dadka kaga duwantihiin? Ma waxaad rabteen inaad nebiyaal noqotaan? Waxaasoo dhan ma gelin. Dantii uu Cali, wixii Cali uu ka hadlay unbuu isaguna ka jawaabay. Sababtoo hadalka haddii la badiyo wadooyin kalaa furmaya, wax kalaa laga fahmaya, wuuna khaldamaa sidiisaba hadalku hadduu bato oo lagu soo celceliyo. Faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi liabii Bakrin, bas buu yidhi, waan fahmay, adiguna waad qanacday, aniguna waan qancay. Hadda waxaa inoo hadhay tii kale inaan turxaan bixinno. Intaani waxay ahayd intii aalu beytka ku saabsanayd oo maalka la xidhiidhay. Maxaa dhiman marka? Beecadii baa dhiman. Mawciduka ballankaagu alcashiya galabta weeyaan buu yidhi, lilbeycati beycada aan u ballamayno. Tii kalena meesha waan ka saaraynaa buu yidhi. Falamaa goortii sallaa Abuubakrin, Abubakar uu tukaday adduhra duhurkii, oo dadkiibuu tukinaya. Markii duhurkii la tukaday yaa raqiya cala almimbari, mimbarkiibuu koray. Fatashahada, tashahudkiibuu la yimid oo ka horeysay hadalka. Wadakara wuxuu sheegay uu dadka uga warbixiyey sha'na Caliyin, Cali arrinkiisa, wixii dhex maray iyo wixii ka soo baxay oo natiijo ah iyo xaaladdu inay degan tahay. Waxaa kaloo ku daray wa takhallufahu, iyo kadib markii uu kadib marayna wuu sharxay can ilbaycati, baycadii Abubakar lala galay iyo sababtii keentay, cudurdaarkii jiray, mashquulkii jiray na wuu sharxay. Wacadarahu, waana u cudurdaaray, biladii arrinkiibuu ugu cudurdaaray ictadara ilayhi Cali uu Abubakar ugu cudurdaartay. Taasuu isaguna dadka u sheegayoo mashquulka Cali iyo aalu beytku ay galeen ayuu dadkii u sharxay, isla markaana ay dhammaatay. Uma istakfara, waa dembi dhaaf dalbaday Abubakar. Tashahudkiibuu rabaa inuu galo, ee waa Cali baan ka wadaa. Uma kadibna waxaa hadalkii qaatay, istakfara waxaa dembi dhaaf dalbaday, watashahada Caliyun, Cali ayaa maxaanku idhaahdaa waxa weeye. Waxaa kaloo odhan karnaa uma istakfara, waa dembi dhaaf dalbaday Abubakaroo hadalka wuxuu ku soo gabagabeeyey wixii dembiya inuu Ilaahay u dhaafo. Watashahada Caliyun, Cali baa marka gudagalay oo isaguna iftitaaxii sameeyey. Facadama, wuu weyneeyey oo dadkiibuu u weyneeyey oo u sharxay xaqa Abi Bakrin, Abubakar xaqa uu leehay. Waxadatha, wuxuuna ka waramay annahu isaguba lam yaxmilhu, inuusan ku qaadin, uusan ku xambaarin cala aladii shaygii sanaca uu sameeyey nafaasatan, tartan uu la tartamayo uu ku xastayo calaa Abi Bakrin, Abubakar. Intii uu u sheegay isaga ayuu dadkiina usoo bandhigay. Ogaada buu yidhi, anigu inaan beycada kadib dhacay iyo inaan Abubakar la mubaayacoonin iyo inaydaan bilahaani arag inaan Abubakar la tartamayo amaan xastayay ma aha, ma aha buu yidhi. Abubakar cadkiisa iyo sida Ilaahay u sharfay waan ka warqabnaa. Walaa inkaaran, inkiridna nagama ahayn liladii arrinkii aan inkirayno oon diidannahay fadalahu allaahu bihi, Ilaahay uu ku fadilay, taasna nagama ahayn buu yidhi. Walaakinaa hase yeeshee naraa waxaan arkaynay lanaa inay annaga noo sugnayd fii hada alamri arrinkan isagaa nasiiban. Ogo waa intii Abubakar uu ku yidhi buu dadkana ku odhanaya. Yah fastabadda calaynaa, uu nagala gooni noqday waxoogay. Waxaan u aragnay inuu maxaanku idhaahdaa uu nagala gaar noqdayoo xagganaga uusan soo fiirin. Fawajadnaa fii anfusina, naftannadana waxbaa galay, cadhaa gashayoo waxbaan istusnay ee wax kale ma jirin buud. Fasura bidaalika, waa la farax geliyey arrinkaas, almuslimuuna, muslimiintii baa lagu farax geliyey. Isbedel baa dhacay. Bal u fiirsaa inta ay arrintu jirto, inuu Abubakar hadlo oo Cali uu cudurdaaro, Calina uu hadlo oo Abubakar u cudurdaaro, intaasay ku ekayd. Haddii lasii jiidi lahaa maxaad u malaynaysaa meeshay ku dambayn lahayd?
Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii hal mar: asab, arrinkii waad wanaajisay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintiina waxay noqdeen wixii maalintaa ka dambeeyey, ilaa Caliyin, Cali xaggiisa, qariiban, kuwo u dhow bay noqdeen. Fadligiisii iyo maxaanku idhaahdaa meesha uu ka soo baxay intay u qireen oy ka garaabeen iyo u soo dhowaadeenoo ay soo dhoweeyeen. Awalba way u dhowaayeen, laakiin isagay ka warsugayeen. Xiina raajaca alamra, arrinka markuu ku celiyey oo jawaabaha uu bixiyey laga dareemayay almacruufa, sida wanaagsan, dadkii xaggiisa u soo dhowaadeen oo qalbigoodii xaggiisa u soo dumay. Arrintaasna halkaasaa lagu dhameeyey. 1150, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha umi lmu'miniin ana Faatima calayha asalaam ibnata rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam sa'alat Abaa Bakrin, bay su'aalatay Asidiiq. Dee Caaisha Abubakar waa aabbaheed, marka wixii aabbaheed iyo Caaisho dhex maray sidiisii bay u sheegaysaa. Bacda wafaati rasuuli llaahi sala allahu aleyh wasalam maxay weydiisatay? An yaqsima, inuu u qaybiyo, uu siiyo, laha iyada, miiraahahaa, dhaxalkeedii ay ku lahayd inuu qeybteedii siiyo, maa taraka rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, wixii nebigu uu ka tegay qeybteedii inuu u sooco, uu u gacan geliyo ayay su'aalatay. Oo muxuu ahaa wuxuu nebigu ka tegay? Mimaa afaa'a allaahu calayhi, wixii Ilaahay uu usoo gacan geliyey oo meelihii aan soo sheegnay uu uga soo gacan geliyey ayay maxaanku dhaha weydiisatay. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi Abubakar: ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi Faadumoy, laa nuurathu, nalama dhaxlayo, maa taraknaa, waxaan ka tagnana, sadaqatun, sadaqa weeyaan. Markuu isbedelaya haddii la kordhiga hadda sadaqatan haddii lasaan soo marnay. Faqadibat Faatimatu, Faaduma way cadhootay, bintu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam ahayd. Intaas Caaisha hadalka waxay ku qurxinaysaa Faadumaa cadhootay keliya kuma daynayso. Markii hore waxay tidhi ibnata rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, markaana waxay ku dartay gabadhii rasuulka ahayd. Wax dhiba inuusan jirin bay muujinaysaa. Aabbaheedba ha ku cadhootee, laakiin inay gabadhii nebiga tahay bay muujinaysaa. Fahajarat, way ka hijrootay Faadima Abaabakrin, falam tasal, kama zuulin, muhaajiratahu, midda ka hijrootay oo ka goosatay inay tahay hadalka, xataa tuwufiyat, ilaa la oofsaday. Wa caashat, wayna sii noolayd, bacda rasuulillaahi sala allahu alay wasalam 6 ashhurin keliya. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: wa kaanat Faatimatu, Faatima waxay ahayd, tas'alu Abaabakr, inay su'aalata, nasiibahaa, qeybtii ay ku lahayd, mimaa taraka, wixii uu ka tegay rasuulullaahi sala allahu alay wasalam, min Khaybara, min maali Khaybara, Khaybar maalkii laga helay, wa Fadakin, wa min Fadakin, iyo Fadak meesha la yidhaahdo oo 2 maalmood u jirtay, 2 maalin socod u jirtay Madiina, wa sadaqatihi, iyo qeybtii kaga soo aaday, bilmadiina, kuwii Madiine laga raray ama beytulmaalka qeybtii isaga loogu qorsheeyey, sadaqooyinkaasoo dhan wixii kaga soo aaday oo markaa muuqday oo jiray, qeybtii ay ku lahayd in la siiyo, dhaxal ahaan loo siiyo bay su'aalatay. Fa abaa Abiibakrin, Abuubakarna waa diiday, calayha, Faadumo wuu ku diiday, daalika, arrinkaas. Wa qaala, wuxuuna yidhi: lastu taarikan, mid ka tegaya ma ahi, shay-an, shay oo kaana rasuulullaahi sala allahu aley wasalam, rasuulka Ilaahay uu ahaa, yacmalu, inuu ku dhaqmo ama uu ku sameeyo, bihi, arrinkaas, shaygaas oo maxaanku yidhaha maalkan hadda ay tilmaamaysa ah, ilaa camiltu bihi, waan ku dhaqmayaa buy. Sidii nebigu uga tegay unbaan samaynayaa buy. Maadaama waagii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Faadumo, aada joogtay, siduu nebigu samaynayana aada arkaysay, waxba ka bedeli maayo. Haddaan ka bedelay maxaa dhacaya? Fa innii anigu, buu yidhi, akhshaa, waxaan ka cabsanayaa, in taraktu, haddaan ka taga, shay-an, shay oo min amrihi, nebiga arrinkiisii ka mid a, maalkanina uu ka mid yahay, haddaan ka taga waxaan ka baqayaa buu yidhi, an asiiqa, inaan iisho oo xaq aan ka tago baan ka baqayaa buu yidhi.
Isbeddel kuma samaynaya buu yidhi. Hadalkii Abubakar intaasuu ku egyahay. Kan dambe Caaishaa ku sharxaysa, waxay tidhi Caaisha iyadoo sii faahfaahinaysa arrintu siday ahayd iyo meelaha ay maxaanku idhaahdaa waagii dambe sida ay noqotay. Abubakar saasuu kaga tegay. Markii Abubakar uu geeriyoodayna Cumar baa la caleema saaray. Cumarna waa inagii qeyb ka mida soo marnayoo wuxuu yihi hadalladiisa ka mid ahaa sidii nebigu uu ku ogaa Abuubakarna uu ku ogaa waxba ka bedeli maayo. Intaan dambe marka Caaisha sharxayso waxay tidhi fa amaa sadaqatuhu, sadaqadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maalkii gaar loo siiyey bilmadiinati Madiina, intii Madiine laga siiyey oo beerihii Madiine iyo maalkii Madiine yaalay, fa dafacahaa wuu u dhiibay Cumaru Cumar ilaa Caliyin wa Cabbaasin. Waa inagii soo marnay oo markay ku qabsadeen wuxuu ku yidhi sadaqanimo looma dhaxal ahaan looma qaybsanaye, waa la maamulayaa, dowladdaa maamulaysa sidii nebiga iyo Abubakar ay u maamuli jireen. Haddii laakiin idinku aada rabtaan inaad maamushaan oo waddadaa idinku aada ku wadaysaan, waa kana idinku maamula buu ku yidhi. Waa kii markii dambe muddo kadib ay Cumar kusoo laabanayeen oo odhanayeen maamulkan sidaan kuma sii wadi karne waxaan rabnaa inaad qaybisidoo la dhaxlo, oo uu diidayo. Waa inagii soo marnay. Marka waxay tidhi wixii Madiine yiilay waa kii Cumar u dhiibay Cali iyo Cabbaas, dibna way kasoo dacwoon doonaan. Fa amaa Khaybaru, Khaybar soo ma aha wixii yaalay oo maal ahaa oo si gaara nebigu u maamulayay, wa Fadakun iyo meesha Fadak la yidhaahdana, fa amsakahaa wuu celiyey oo Cumaru Cumar wuu hayay oo isagaa maamulayay, oo Cabbaas iyo Cali iyo cid kale midna uma dhiibin. Wa qaala wuxuuna yidhi Cumar, humaa labadoodu oo tan maxaanku idhaahdaa Fadak iyo Khaybar iyo sadaqatu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam bay ahayd, kaanataa waxayna ahaayeen lixuquuqihi, xuquuqda uu gaar u leeyahay bay ahayd, allatii xuquuqdaasoo lixuquuqihi waxyaabaha isaga la xidhiidha oo isaga ku saabsan ayaa lagu maarayn jiray, allatii xuquuqdaasoo tacruuhu isaga ku dhacaysa, oo bimacnaa waxa weeye gaadhaysa oo waxyaabaha soo gaadhaya oo u imanaya oo ku soo kordhaya oo baahiyaha ah buu ka wadaa. Tacruuhu wuxuu ka wadaa tanzilu bihi, baahiyaha imanaya ee ku soo kordhaya yaa lagu xallin jiray buu yidhi. Wa nawaa'ibihi iyo xaajooyinka soo kordhaya iyo danaha imanaya oo laga rabay inuu nebigu maamulo oo asiibaya ayaa lagu xallin jiray buu yidhi, Khaybar iyo Fadak. Wa amruhumaa arrinkooduna ilaa man waliya, qofkii maamula al-amra arrinkan islaamka oo madaxtinimada ah oo maxaanku yidhahdaa imaarada ah oo khaliifada ah, qofkii maamula unbaa iyagana maamulaya. Hantidaa Khaybar tiilay iyo hantidaa Fadak tiilay oo asalka markuu nebigu noolaa loogu talagalay waxyaabaha isaga kusoo kordhaya ama asiibaya ama u imanaya oo baahiyaha ah oo xagga dowladda kaga imanaya, xagga qaraabadiisa kaga imanaya, xagga qoysaskiisa kaga imanaya inuu ku xaliyaa loogu talagalay. Maantana hadba ciddii islaamka maamulaysa sidaasay u maamulaysaa buu yidhi. Fahumaa, Caaisha marka waxay tidhi fahumaa labadaas meelood maalkii yeelayna calaa daalika sidaasay ahaayeen ila alyowmi, ilaa maanta oo anigu aan noolahay bay tidhi Caaisha radia allahu tacaala canha. Marka dee Caaisha iyadu waxay geeriyootay 58-dii ama 59-kii bilowgiisii ayay geeriyootay. Marka axaadiistan dib bay ka sheegtay oo Faadimana way u sheegtay, intii ka dambaysayna way warisay si tuhmadaa loo saaro, meesha looga saaro. Xadiiska 1151, xadiidu Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, hadalkii buu sii xoojinaya axaadiista Abu Hureyra uu wariyey, laa yaqtasimu, laa yaqtasim dheh, yaysan qaybsanin Warathatii, dadka dhaxalkayga leh oo aniga dhaxaltooyadayda ah, yaysan qaybsanin diinaaran, hal diinaar oo ka mid ah waxaanu aan ka tegayo yaysan qaybsanin buu yidhi. Waa hadal ka culus kii kale. Yaa maa taraktu, waxaan ka tago, anigu waxaan ka tago ma qaybsan karaan, bacda nafaqati nisaa'i, xaasaskayga quudintooda kadib, masruufkooda kadib, wa ma'uunati caamili. Caamilku waa qofka ka shaqaynay maalkan laga hadlaya hadda oo beeruhu ay ku jiraan, Khaybar iyo Fadak iyo Madiine iyo dadka ka shaqaynaya. Ya maa taraktu, wixii aan ka tegay, bacda nafaqatii, oo hadalkaa hore waan ku xidhi karnaa, laa yaqtasim, yaysan qaybsanin, warathatii, dadka dhaxalkayga lahaan lahaa, diinaaran diinaar, maa taraktu, wixii aan ka tegay ka mid ah, bacda nafaqati nisaa'i. Ya ama sidiisa aan u fasirno, maa taraktu, wixii aan ka tagay, bacda nafaqati nisaa'i, haweenkayga marka la quudiyo kadib, ile markuu noolaaba isagaa quudin jiray, wa ma'uunati caamili, dadka ka shaqaynaya oo hantidan ka shaqaynayay masruufkooda bacdigeed wixii aan ka tagay, fa huwa sadaqatun, sadaqa weeyaan, waa sadaqa buu yidhi, lama dhaxlayo, hal diinaarna dhaxal ahaan looma qaadanayo buu yidhi. Marka dadka ee dowladda ka agdhow ama dadka dowladda maamulaya, Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasabkooda uu isku xidhiidhiyey, mararka qaarkood arrintaasoo kale way ka dhici kartaa, way ka dhici kartaa, laakiin waxay u baahan tahay in loo caqli celiyo oo la tuso amarkan iyo dowladnimadu inaysan ahayn wax la kala dhaxlayo ee ay tahay wax la isla leehayoo markaas dadka muslimiinta ah ee meeshaa degan ka dhaxeeyo oo sida iyagu ay u gartaan ee ay ku habboon tahayna loo maamulayo. Dadka wax maamulo oo madaxda ah mar walba iyo dadka iyaga qaraabada la ah iyo dadka awlaadooda ah iyo xaasaskooda iyo dadkii ka agdhowaa ixtiraam gaara bay leeyihiin. Waa la ixtiraamaya oo Ilaahay baa ixtiraamkaas siiyey maadaama ay sultada soo koreen. Laakiin haddana waxyaabaha maamulka ah ee dadkii iyagu ay qaraabada la ahaayeenee wax maamulaya ee geeriyooday ay ka tegayaan oo dowladdu ay maamulaysay oo maalka caamka ah ama kursigaba ah, markuu qofkaasi geeriyooday kadib wuxuu u gacangalayaa muslimiinta oo dhan buu ka dhexeeya. Muslimiintuna iyaga way ixtiraamayaan, laakiin meeshii maamulkaa la dhigo iyaguna waa inay ku qancaan. Waa intaas. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.